Soo dhawaa asxaabteed meel kastoo aad joogtiina, waa gabadhiina oo dib idinku soo laabatay iyo video kaloo cusub. Aad iyo aada u mahadsantihiin inta hore iila joogtay, inta hadda igu soo biiri doonta, aad iyo aada idin jeclahay. Ii soo dhawaada. Ayaa dhawata waxaan dhahay markaa 3000 ay gaarsiisiino YouTube, caqabadaha badan oo aan kala kulmay aan idinka soo sheekayna. Aada u mahadsantihiin, 3000 waa i gaarsiiseen. Weli waxaa rabaa hadda waxyaaba kasii badan inaa i gaarsiisiino, haddaa 100,000 iyo awoodiin xataa inaa i gaarsiisiino, waa iska jeclahay. YouTube waxaan soo bilaabay 2021-dii, adiga waa 4 sano, 4 sano ka hor aan soo bilaabay. Marka alxamdulilaah, hadda la taagay waxaan idinka mahad celinaa 3000 inaan gaaray. Kadib caqabadaha aan kala kulmay waxaan rabaa marka maanta inaan idin sheego. Caqabadaha aan kala kulmay waxaa ka mid ahaayey YouTube-ka kan ma ahan kii kowka aan soo furtay, kan ma ahan. Waxaa jiray 2021 mid aan soo furtay, ani iyo gabar aan kasoo muuqa jirna oo saaxiibtay eeday. Adiga YouTube waa iska ogtahay, markii aad bilaabaysid qofba talentigiisu kusoo bandhigaa, qof wuxuu kusoo bandhigaa qisooyin, qof rotiimo, qof reaction oo bixiya. Adi hadba waxa adiga aad haysid oo adiga markaas aad la imaadid aa kusoo bandhigay, dad cunto karin, ado wax kasta. Ani waxaan ahay marka challenge-ya kow aan ku bilaabay YouTube-kaas. Kadib gabadhi waa iga hartay, ani keligay aa noqday. Ani ma niyad jabin. Marka waxaa jira wiil walaalkay oo i garab taagnaa mar walba, oo ilaa hadda abtinaa oo i garab taagnaa jiro. Wiilkaasa mar walba i dhiirigeli jiray YouTube-kaas. Marka ani aan ka niyad jabin waxay aheeday, YouTube horta shuruudiisa idin sheegaa, waa 1000 subscribe iyo 4000 oo saac. Afar kunkii subscribe waa keensada, 4000 oo saacna waa keeni waaye. YouTube-ka 365 maalin waa hal sano waaye. Kadib dib oo iiga ceshtay saacadii hore aan u keensaday, wixii dhan dib oo iiga ceshtay. Hadda iyo koo iyo niyad jab iyo asigiyo gadaal u laabtay. Mid kalentoo labaadoo ii sameey, wuxuu dhahay "Keep going", wuxuu dhahay "Hor u soco, ha niyad jabin, anaa ku joogo." Ilaahay waxaan ka baryaa wax kasta oo jecel yahay adduun iyo aakhira Ilaahay ku siiyo, aakhira janno, adduunyadana inuu wuxuu farxad iigu noolaado. Walaalkay waa wiilkaas, YouTube uu leeyahay asigane, Injineer Cumar aa la dhahaa. Marka wiilkaas saas i dhahay aniga, wuxuu i dhahay markii dambeenta mid labaad oo ii sameeyey. Midkii labaad haddana 1000 subscribe aa keensaday, haddana watch timeki ma lahan. Haddana hal sana leegu gaaray. Halkii sano markii leegu gaaray, haddana sidoo kale waa laabtay, waa joogay. Marka anoo niyad jabay oo waxaa isdhahaya wiilka walaalka maalin kasta ma dhibi kartid, YouTube iska dhaaf sidiisaba. Oo wuxuu dhahay "Never give up." Wuxuu dhahay ani inta adduunka saaranay aan noolahay, adiga waxaa ku dhahay adiga hooyo hataa guriga joogtaa, ma shaqaynaysid, YouTube-ka shaqo waaye, shaqeyso. Wuxuu dhahay hore u soco, adi ha niyad jabin, gadaalna noqosho maya, hore u soco dhahay. YouTube waa baratay, waa fahansan tahay, shaqo kaleenta ma haysid. Wuxuu dhahay YouTube kale haddana kuu sameynaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa midka hadda aan idinkala hadlayo. Wuxuu dhahay marka jadwalyadii hore aa kusoo daashay bedel oo dhahay, caajis haddaad dareento, wuxuu dhahay mowqifkii awal aa ku socotay meel kale u bedel, waxyaabo kaleento ku soco kara sameyso. Wuxuu dhahay YouTube-na shaqo waa, shaqeyso, ha niyad jabin. Kan ii sameeyey haddane wuxuu dhahay hore u soco, waxadii hore bedel. Waa bedelay, muuqaalo oo reaction soo gudbinayay YouTube-ka hadda aan idinkala hadlayo waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. YouTube-kanaan bilaabay, waxaan bilaabay adiga sanadkii hadda naga tega aakhirkiisa bilaabay. Hadda wuxuu ii furan yahay YouTube-kan 7 bilood oo ii furan yahay YouTube-kan hadda. Waa dadaalay, waa i garab taagan yahay. Wuxuu leeyahay haniyad jabin, maanta videogaa soo dhig, maxaa kuugu dhacay? Maasha Allah, horta wax aa ugu abaal celiyo ma aqaano. Horumarkeyga horta aad ugu shaqeey, inkastoo ani aan iska nasiibkeyga waxoogaa aan isleeyahay aniga waxoogaa iska nasiib xun tahayoo YouTube haddaa furto makuu kacaya ani aan isleeyahay. Haddana YouTube-na waa iska taqaanaa, qof markii adiga oo kaliga aad tahay oo bulshana aad dhex tegaynin oo haddana qof kaleento caan ee aa aqoonin, dhibaatadeeda leedahay inaa adiga YouTube hore oo kuugu socdo. Markii adiga aa waxyaaba qaar oo la jecel yahay aad u jirto, sida hadda qisooyinka oo kaleento aaday dadku u jecel yihiin.
Markaasoo camal YouTube-kaada inuu asi istara waa laga yaabaa oo qof oo ku garab istaagin. Adi waa la joogay ani YouTubeyadii hore hadda dib markaa ugu noqdo, dada garab istaag aan weydiistay oo caan eh, aan nambaradooda inaan helay horta aan weydiistay. Dadkaas waxaa leedhahay shout out waa joojinay, qof shout out ma u sameynayay. Horta midkii ugu horreeyay kow markii ani xoogaa niyad jab aan dareemayay, markaa gadaala u laabtayaa Fartuun Habi, kheyr Allah siiyo, Fartuun Habi nambarkeeda helay. Gabdhaha caanka oo wax ka codsada gabadhaas ayuu fiicneed. Horto waxay dhahday, "Haye abaayo, waa ku sameyn." Ayadana waa ii share garaysay. Kadib asaaba saacadiis sii dhacaysa moohe, haddana adi wixii dhammaay waa lagasoo tegay. Hadda alcumuum waxaan taaganaya YouTube-ka maanta eh. Alxamdulilaah, wiilkaas walaalkay garab istaagiisa waa ku guuleystay. YouTube-ka hadda aan taaganahayna lacag ay iiga soo carfoysa inaan ka sameeyo, shuruudihiisa waa buuxiyey. Fiidiyooyada aan hadda soo dhigayna lacag waaye. Gabdhaha ama wiilasha hadda kadib u baahan waxaan dhihi lahaa niyad jabino, dadaal sameeyo. Aniga aada u sabar badanahay, waa sabraya. Intaas waxaa isleeyahay maalin un oo maalmaha Ilaahay ka mid eh YouTube-ka ku guuleysan doonta ee hore u soca isdhahay. Alxamdulilah, waana ku guuleystay. Maanta fiideoga hadda aan idin soo adii ka hadlayo lacaga ka sameynaa. Fiideoyo kale hore waa soo dhigay. Micnaha hadda waxyar hoos oo iiga dhacsan yahay. Hoos u dhacaasna waxaa keenayo fiidooyo aan ka bixiyey. Fiideo inaa ka bixiso laguma ogolo YouTube oo gadaalo kaala ceshanaa. Marka intaas yarta bisle, intaasna waa laga baxaa. Inta 4 sano aan usoo sabray, views yar oo hoos u dhacayne maalin unoo kor u kici doonaa. Qof walba oo hami lehne hamigiisa ilaa oo kamiri dhaliyo yoo niyo jabin, dad warkoodane iyo hoos kuu ridinaa dhihi lahaye. Adiga maskaxdaada ka soco, hore u soco, hadafka aa leedahay maalin un waa gaari doontaa, maalin un waa ka miro dhali doontaa. Dad yay ku niyo jabinin, meeshaan saan waaye, meeshaan ka waayaa lagu dhihin, dantaada ka raaco aan dhihi lahay. Ani qofkii rabo inuu ama YouTube ha ahaado ama hadaf oo asiga leeyahay ka niyad jabi aan ku dhiirigelinaa. Kilibyada aan hadda idin soo duubayo 2021-da inta maku taala. Intaas sabar waa sabra. Waxay leeyahay maalin un YouTube-ka aa ku daashay intaan wejigaadana soo dhigta, haka tegin, haka tegin inaa niyad jabta lagama yaabo, hore u soco. Ani nafsadeeda anoo dhiirigelinayo wiilkaas walaalkay in i garab taagan yahay, wuxuu leeyahay niyad jabin, hooyaa tahay, maalin un hore waa u soco doontaa way leeyahay. Marka gabagabada iyo gunaanadkii waxa waaye hadafka adiga aa leedahay dad biniaadan eh yay kaa niyad jibinin. Hadafka aa leedahayna waa gaaraysaa maalin un, waxa u sabartidna waa ka miro dhalinay insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxyaabo kaleentoo badan oo YouTube xaggiisa iga weydiisidna part two waa idinka soo sameynaa. Haddii aa intaas ku gaabsiinna ayadana waa kaasaa. Subscribe tale saar, like, share, commentiga waa dhankiina. Aadaan u mahadsantihiin idinkaa mahad iskale oo intay soo gaarsiiyey. Bye.